Haddana waa ilbaxay. Komediin horta ma ii yaala qolkayga. Komediin hadduu ii yaal lahaa, uu iga jabi lahaa, kalaraan soo qaadi lahaa, waan marmarsan lahaa, waan rakabsan lahaa. Wax isku eg soo lama rabo, caqligaas maa qabne. Laakiin hal waxaa faa'iidaysane, wixii caytama ha caytama, hersinkiskada dambiga naga dhaqayaan. Hal waxaa ka faa'iida, laakiin dadka Sweden jooga, annagaa armaajooyinka xirxirana, annagaa sariiraha xirxirana, annagaa wax walba xirxirana, annagaa TV-yaasha xirxirana. Riinjiga guriga anigaa marsaday, dhulka gurigayga anigaa dhigtay. Markayga ma idin gale. Intaas ayaa ugu fiicannahay adduunyada kale dadka Sweden ka imaaday. Dhulka floorka anaa dhigtay gurigayga, darbigayga kalarka anigaa marsaday, kalarkaas ujeeda cadka anigaa gacantayda ku mariyay. Maxaa lagu dhahaa? Tapetsering, tapetsering. Warqadda derbiga maxaa la dhahaa? Warqadda ma arag derbiga saaran, waa ka fujin karnaa. Swedishkana soo baray. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaye wallpaper. Thank you. Anaa bedeli jiray, waa laisku wici jiray. Fiiriyaha adduunyo rogmata in la joogo, adduunyo rogmata in la joogo. Annaga waagii hore, hadda islaamaha sanadkan joogo, ma adduunyadii baa halaawday, ma annagii baa isbedelnay? Hadda islaamaha sanadkan joogo waxaa waaye cashada habeenka la aadaayo, caawa cashaa jirto, hirrig ma aadi jirnay. Caawa heblaayaa woolka laga soo bedela, shan iyo lix waa u tegi jirnay. Sahraa maanta laga soo, Shankaroona maanta laga soo bedela, Suleekha maanta, waa iskugu tegi jirnay. Jow aroos hadaa la leeyahay, wallaahi wabilaa, cuntooyinka annaga gacanta ku karsan jirnay. Qofka i yaqaana yaqaana, Göteborg baan ka imaaday aniga. Habeenkii intaan aroos 7 wiig baan kasoo maqnaan jiray reerka. Markaasuu odagayga maskiin waa gabadheedu waxay jira, "Ah, mama intee aaday?" Aroos baan jiray, tolkaygaan jiray ee tol la-aan ah. Waa lays yaqaana odayaashana qaba masaakiin waa Alla ilaahu Soomaali naga dhiga, alxamdulilah. Ninka Soomaalida kuma dhaa intay ka timaad, intay u socotaa, maxaa raadin. Caasha gabadheeda la aroosa, wiigaa layska maqnaanaa, wiig waaba maqanahay, wiig baaba layska maqan yahay. Caasho gurigeedaaba jiifanaaba 7 beri halkaasaan joogaa. Dabagaabkayga ii xiran, shaarkayga ii xiran, cabaayadayda ii xiran, waxayga ii xiran. Ma fahanteen? Bartaasaan 7 habeen waxaan karnaa shushumo. Waa bartay shushumo warkii ugu horreysay arka. Waxaa lagu sameeya fargeeta, buraa lay keeno, waxaa laygu dheh burkaan saan u qabo, fargeetada saan ku dheh. Ma shushumo waa aqaana aniga. Kenya ku dhashay, Sweden kusoo koray, Soomaaliya weligay ma arkin. 2014 ay ugu horreysay. Laakiin shushumo ma aqaanaa, oo bijiye ma aqaanaa, oo buskud waxaasna waxaan bartay aroosadaan ku bartay. Xalwo ma aqaanaa, allaheyaa ka alle xalwo Sweden ku arkay. Been ma idiin sheegay? Inaa Isfaaniya ma yihi aniga, ma dhihi kara aniga haa hi hu. Aniga runta igugu imaan. Xalwo ma aqaanin, oo buskud ma aqaanin, oo macmacaan oo haddaa barta indhaha ii furmay. Weligii aan reer macmacaan mihi moogtiin. Ani waxaa laga yaaba mala waxaas inaan kaa cuno oo aan jeclahay bis. Gurigayga sokor ma taalo, bur ma yaalo, bariis ma yaalo, waxaasoo dhanna ma cuno aniga. Ma fahamteen? Aroosadaa la tegi jiray, aroosada annagaa maamuli jirnay. Derbiga anaa sharood ani iyo Sucdi gabar halkaana ka salaamayaa, walaashay Sucdi iyo Booste, Ilaahay igaba qaada, iyo Maryan iyo Allah maxaa lagu dhaha, Maryan ninkeeda Allah u naxariiste. Allah dad waa dadkii hore jah iga daa. Teeda kale waxaa hadda layska duubay malaha, ilma adeerayaalo. Annaga waa baashaali jirnay. Waxaan hadda layska duubay, heblaay wax kaa duubay ma jirto. Aroosaa tegaysaa, xafladaa tegaysaa, waa imaanaysaa guriga. Waxaan aadaa socdi, waa iska seexanaa, qaaraaraaraara, shaashada noo garaaca, ilma adeeryaalo. Waaye waaye dad baa caa waaye waaye soo xasuustay. Känner du Somalier som kom 90-talet marka kamuun ma xasuusto, waa duqoobay. Waxay weydiinaysaa 90-talet, waa la duqoobay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, alla dad waa dadkii hore, iska aamus. Faadimo, wacalaykum assalaam abaayo, waa fiicanahay. Waxaan lays bursanaya, waxaan lays caynaya ma jirto. Teeda kale waxaa la samayn jirna, mataqaanaa, gabaraa wiil soo doonanaya. Waxaa inkaga facneen yani teenagerkaan la hadlayaa. Gabaraa wiil soo doonanaya, Shankaroona lasoo doonanaya, waxaa soo doonanaya wiil. Waagaas qabyaalad waalan baa jirtay, haddaa naga fiican tihiin. Waagaas qabyaalad waalan baa jirtay, qabyaalada aad bay u waalan, laysma guursan jirna, xitaa sandulan dadkaas kugu guurin jirnay. Amaal quruxay soo dhawood, thank you. Sandulla.
Markii ninka naagta isku darnana edab baa la yeelan jiray. Qabyaalad waalan baa waagaas, waa waagi uu calanka qabiilka saas. Waxaan xasuustaa 1990gii dagaalada Soomaaliya markay socdeen oo balaayada socotay oo Ceydida Allaha u naxariista iyo Maraykanka isbursanayeen, islaamaha guriga annada noogu imaan jiray, naa kaala kaala, af Ingiriiska aqaana, kaala kaala noo turjubaan. Maxaa turjubaana? Markaasa waxaan dhahaa, meeqa maantana laga dila? Ana maanaa kala aqaan, ilaan waa laba qoys, qoysna Ceydiid bay la jirtaa, qoysna way kasoo horjeedaa. Animaa habrihii kuwa aqaana. Maalin baa waxaan leeyahay, markaas waxaan dhahaa, maanta ha Ceydiid wuu guulaystay, aan dhahay, askarta wuu baabiyey. Mid baa saa intay iisoo fiiriso waxay tiri, doofaar yahay, fasiraadkaaga waxbaa ka khaldan. Wixii haddii kusoo dhacay, wixii markaa baratid oo aa caqliyeysatid oo aa weynaatid oo aa 50 jir noqotid oo luuqadda Soomaaliga baratid oo Muqdisho aa aadid oo aa kabagashatid oo degmooyinka soo kala baratid oo caano geel soo cab.
May, adiga waa diyaarsantahay. Adiga dhalinyartan yar waa isfahmaysiin say walaahiga. Ah, dadkii hore waa isfahmaysiin because dadka haddana aniga waxaa ku bixi mogtahay professor psychology ahaana ku bixi mogtahay.
Waa professor ma ihi, waa mahadsan tahay, thank you.
Because waxaa tahay good listener laa tahay, fiiri, because dad waxaa jiro haddana gabadha kuu saarneed dhehaysi ninkayga marxuun iyo balaaya ka sheekeynaysa iyo ninkii guriga gatay iyo balaaya ugu dhacday iyo because ani ma la yaabanin. Aniga walahi dadka la yaaba miyi, because hadda waxaa ku fiican tahay dadka waa dhegaysataa, sheekada waa ka dhexdaa, haddaa give them qofka relief uu dareema, maante qofka wuxuu leeyahay, you know what, ha qofka relief uu dareema, dadka ma fahansano, no ya.
Qofku waa in la dhegaysta. Haddaan la isdhegaysanin wax ma hagaagayaan dee. Haddaan la is horfadhiisanin oo calooshayda waxa ku jiro adi aan kuu sheegan karin oo ay dhegaysan karin, see wax u xalinayna?
Ha wax
Ma is xalin karnaa? Ani adiga dagaal maan ku jiraynaa?
Ha, may, aniga lama yaabanin qurbahan wallahi ana la been kuu sheegay, aniga nolosha waxaana soo arkay ma lahan.
Waa muuqataa qof buuxa aboostaa tahay.
Dunida waxa Haa, nolosha dulqaadka intuu iga dhammaaday heer waxaan gaaray xitaa haddii xitaa aniga oo wax kasta la yidhaha xitaa dadka la dhaho, you know what, oh, a real thank you, thanks, you fahantay?
Waaba say
Muhiimadana waxay haa, muhiimadana qofka heerkaas markaa gaarto wax badanaa nolosha ogtahay, ma fahantay?
Weliga Allaha qof ku caaya ha u jawaabin.
Normaalan tahay maalina kuwa Soomaali xataa gabadha yariista hooyada Talyaani, no.
Haye, maasha Allah.
Jaamacadda waaga dhigana ciyaalka xaafadda iska waa iska tuman jiray, ma fahantay?
Haye.
Bes waa iska taqaanaa dee, dhalinyaro markii kalaabaa la aadaa, meel kastaa laga dhacaa, ma fahantay?
Haye.
Adiga gabar ay dhashay. Ha.
Adi baa gabadha kaniisadda gemis idaa ku geysay?
Maya, macnaha dee faraanta Ingiriiskeeda wuxuu ka dhacay meel oo kiniisada ka dhacay, meel.
Haye.
Bes iyada hadda iyada waxay degan tahay Rome ay degan tahay. Waa jira ardayda markan oo ardayda iskuulka oo la isbedelo markan oo student exchange marka.
Haye.
Ya. Ardayda waa taqaanaa malo waxyaa waxaa jira mogta la student exchange mogtahay?
Haa.
Student exchange aan lahaa waddankaasi ka imaanayaan. 4 sana, 3 sana bar xitaa xagga hadda aaday oo kusoo dhameeyay, maxaa la bachelorka iyo waxayga. So haddana kadib kusoo noqday. We broke up ani iyada kadib, maante. But finally gabar kale Soomaaliya guursaday adiga.
Koolaa u soo galay.
Ha. Muddo macnaha muhiimadda waxaan kuu sheegaa gabdhaha Soomaalida, they amazing wallahi. Gabadha Soomaalida the only thing the only thing nimanka ka waayaan ma taqaannaa?
Absolutely, absolutely.
War gabar Soomaali madaxa haddaa u salaaxdid, wallahi bila atiraad, you know waa hooyada gurigaa tahay, wax kaa halaabaya ma lahan. Adina qof nolosha fiiri, war gabadha war fiiri gabadha waxaa ugu filanba ilmaha 8 sac, 2 sac marka ilma lagaaga tago, adiga dhan waa waxa waaye kontaroolka baa kaa dhumaayo. Ilmay heesaa kanay kala qabana, way daalan tahay, waa loo nasteexayaa, maate.
Haye. Haye.
War atirishada xitaa waxaa laga bixiyaa.
Waxbaan soo qabsanaa iisu, waxbaan soo qabsanaa iisu yaa. Haye.
Haye, haye.
Haye, ii wada ku dhegaysanaa.
Maya, waxyaaba waxaa jira xitaa atirishada waxaa laga bixiyaa meelo waxaa la geeyaa oo waxaa la lahaa oo masaaja la geeyaa gabdhaha oo physical massage loo sameynaa. Way nasanee.
Relief yara la dareensiiyaa. Atirishada hadday dareento macnaa nin aabbo meesha guriga joogo ilmo la korsanaya iyada jecel, wallaahi bilaa talaa weligeed isma bedelayso, no.
Nacam.
Walaa weligeed isma bedelayso. Waa madaxa loo salaaxaa. Gabar Soomaalida weligaa martaa inaa hor u socotid, waxa haystina gacanta loo geliyaa.
Nacam.
Wallahi waxaa arkaysaa waxay ku leedahay aboomi ahaa bishaan 10,000 ii dhiibtay, 9,000 ii dhiibtay, guriga ijaarka naga baxshay, guriga mortgageka naga baxshay. Anigana haddii la yidhaa atakar waxyaabaha yar gabdhaha fiir, waxyaaba badan waxay maantana qaandala la soo gadaa, alaab la soo gadaa, wax la soo gadaa, waxyaaba badan oo guriga waxaa jiro ragga waxba ka ogeyn, mogtahay, oo guriga ku baxo. Hal waxay ku leedahay, inta kale waa kuu hayaa ayuu intaana kuu geliyey. War wallaahi bilatala waa qaboobaysaa, maante.
Absolute, dumarka Soomaalida waa diamond.
Wallahi boqortooyo waa, maante. Aniga nolosha leydaa barta waxaan mamino.
Maasha Allah.
Laakiin ha muhiimadda, laakiin atirishada weli xataa gabdhaha marka hadda habeen xataa gabadha xataa uurkeed ma xataa ninka shirkiisaa rabaa. Ani markaa dhahay kabiisitaa kuu keenaa, dharkiisa kuu keenaa, dhowr meela lagu soo dhigaa, khalaas waxaan dhahay, you know what, because uuray leedahay gabadha. Markay uur leedahayna depression ku dhaco ilmaha 90% waxay noqdaan autism ay noqdaan, maante. Hadalka ka soo daaho ilmaha, because gabadha, because pressure badanaa saaran gabadha, cunuga xuduntiisa iyo gabadha waa isku xiran yihiin, mogtahay.
Nacam.
Ha, it gives that pressure hataa cunuga u gudbaa. So like waxaan dhahay, you know what, at least hataa gabadha breakdown yaa ku dhicin, maante. Hadda qof marka uu walac yahay, they don't know what they're doing, no.
Sax.
So like isku midna ma aha, no, man.
Life ahay, life ahay yaha ciao haye ii.
Ha, dadka isku mid ma aha. Dasaa markuu dhahay aniga kabiisaa lagu keenaa, dharkiisaa lagu keenaa, shirkiisaa lagu keenaa, don't worry, everything's gonna be okay, man. Wallahi muhiimadda waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed dee xabadoosa.
Luuqa waxaa ka dhegaysanayaa mare.
Bella.
Beela, beelaa ka dhumana, beelaa ka dhumana.
Bella, Bella, Bella habeen aragta mogtahay, waxay tiri Bella, Bella habeen aragta mogtahay.
Haye.
Bella habeen aragtay waxay taagan tahay Kamaalo wiil yaraa tahay taagan tahay, man.
Beela waxaa ku weydiiya codka intase loo xiraa? Su-aalaan ku weydiiya, codka intaas iga xiraa?
Okay, go to the right side. Waxaa aadaa how was it horta? Meel dhinaca oo waxaa jirta settingska ah. Then
Fiiri, waxaa ii soo baxda meel ay ku qoran tahay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg. Meesha qurxinta, meesha moo baan taabtaa.
Ha, mute, mute. Okay, so right side kaada, right hand side kaada waxaa jirta optiono meeshaas to settingska ah. Markaad taabatay bahal oo options uu kusoo gudbinaa, then you have to put the mute. Mute markaad saas u saarti, do you see it?
Sug, sug, waa barana. Maxaa tiri? Inteen tagaa?
Okay, right hand side.
War dadkan gur baa laygu soo waca ya arrinaa xalin lahay wax. Acuudu bilaahi, ma idin aqaane. Block saar ayaydiin iyo awowgiinba, jannada Allah geeye. Ana isoo wacaysin. Xasbi Allah wa nicma xabar. Maxaa i tiri? Inteen tagaa?
Okay, meesha your right hand side ugu dambeysa oo hoos meesha ubaxa giftiga.
Okay, Settingkii aan taga. Okay, settingkuu ii soo baxay, waa kana.
Settingka, okay, kor choices, mute geli.
Okay.
Markaa saas mute u gelisi, dhaaf hoos, haddana ka dami hoos.
Mama, what do you want to make me no see?
Xataa.
Waxaana codkaa mala maqlayo.
Hoos.
Waxaan lagu maqlo.
Ah, dagaa tahay.
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa, haa.
Mute waa bartay. Thank you very much.
Hana waxaan kula dinaa hana baa, laakiin Beela Hiiraan bis, Beela Hiiraan gabar yaroo shidan waa, maante. Haweeney aragta Kamaal adiga maa tira.
Allah.
Waa shidan tahay, waa shidan tahay ya.
Waa fariid.
Ana waxaan taaganahay Beelo waa, ana waxaan taaganahay Beelo waa shidan tahay, Alla yaa u sheegaa dhahay, maante. Beelo waa shidan tahay, Alla yaa u sheega, maante.
Iyo waxaa kaaga dara akhlaaqdana.
Amame waa qof wax fahamsan waa Qurbaawi waa qurbaawi waa qurba.
Oh, thank you.
Qof markuu qurbaawi yahay waa iska degan yahay, maante.
Nacam.
Awe, we're waiting for Khadre. Wallah, I love that lady, Mukta. I support her.
Hana habar caawe qadro soo daaqada inay soo qabsata mahayn maanta.
Ha, bismillaah, asalaamu calaykum.
Galgal, mute, mute.
Xamuud gala dadkaaneeto waa telefoonka dhan baaba iska xiras flight midka saara inta lifeka ku jiro waa ciyaar ciyaar bay wataane. Annaga mayna waa la rabaan ina la soo daysto ilaa Gaalkacin laga soo daysto, warna ma yaqaanaan.
Don't know you.
Ilaa Gaalkacyaa laga soo daystay.
No, wallahi, Bella, laakiin aniga waxaa u bixiyay mataqaanaa, ana waxaa u bixiyay professorad waaye. Wallahi oo billah talahi. What she's a good listener waaye. Dad waxaa jira
Waxa laa wax hagaagaya ma jirto, laakiin ogaa.
Ha, dad waxaa jira sheekada qof kale marka u wadaan oo kusoo dhawo, wallah way dhegeysanay. Gabdhaha waxaa ahaana fiiri markii kiis qabanaysa wax qabanaysa dadka waxay u jecel yihiin. She's a very good listener waaye. Fiiri had Soomaalida badanaa ma yaqaanaa markii fiiri hadda kore waxaa aadi jiray marriage counselor aadi jiray maanta. I used to go.
Maasha Allah.
Waxaa aadi jiray, waxaa lahaa mataqaanaa marriage counselor waxaa lahaa you just want to macnaha relationshipkiina rabtiin inaad ka shaqaysiin maanta.
Yes.
And you ada camal ah professor ah macnaha dhakhtarada you open to dhakhtarka no maqala wax walbana ka wada heshiin waa confidentiality waa maanta.
Yes.
Waxaa ku wada hadashiin waa confidentiality waaye. Waa haddii waxaa ku wada heshiin qofka laga maqli karo waa confidentiality waaye. Waa waxay ku takhasuseen. Adana you have to be honest, qalbigaa ka hadlay.
Yes.
Markaasaa and that helps aan wallahi that helps improve the relationship ka bas maalinaha wiilaa saaxiibnahay waxaan ku dhahay, listen, anaa hadda waxaan kuu sheega ku dhahay ima aaminaysid, walaakiin aan ku dhahay you wanna sideedaba aabi Allah naxariista wuxuu it's not only about you, it's not about only her, it's about the kids. Waxaa ilmaha u fiican haddii waalidkana environment fiican isku jiran ilmaha environment fiican ma geli karaan maanta.
Nacam.
Markayba ilmihii guriga jooga markaad isqabsanaysiin wada hadlaysiin, that gives micnaha like Allah waxaa imaanayo oo macnaha derbiga guriga ka dhex dhismaayo, and that's not even good with the kids.
Yeah, a lot of bridges.
Ilmahana yes, ilmahana it's not like maskax ilmahana markay yaryihiin everything oo waalidka ku hadlaan way og yihiin. Bas markaas wuxuu ku dhahay markaas ku dhahay I used to go ku dhahay marriage counselor aadi jira ku dhahay my first child, my first child marriage counselor aadi jira ku dhahay, and I love kids aniga wallahi that's my weakness, man. Bas markaas wuxuu dhahay miyo adig ha markaas wuxuu dhahay adiga wuxuu dhahay Kamaalo maxaa lahaa like maxaa lahaa dadkan wadamadan western inta kusoo kortay dhaqankooda camal iska yeelatay, you don't care.
Maasha Allah.
War maxaa dhihi that helps ku dhahay sometimes if you see everything is out of control, you have to look maxaa lahaa the better way, waxaa maxaa ku dhacay, you have to know the root, ma fahamtay? You have to know the root.
Absolutely. Horta Kamalo, adaa ku watee. Horta Hannah, magacaada horta aa kaa caansan as in you as an individual ah. I don't know if you know that.
I know, I know, I know, I know.
Inta magacaada maqashay aa ka tiro badan inta adiga taqaan ama ku aragtay. Ani, when I used to hear Hannah, horta wax badan oo negative or like bullshit. Like when I got to have to know you as in person or arkay how you are dealing with these messy, very messy oo qof rabto inay xataa ka qayb galaan caseska aa gacanta ku dhigto. Horta wallahi people should appreciate you.
You know, the main problem ka jiro warka adaa ku wada dadka waxay rabaan dadka qaar way kusoo wacayaan beella waxay kuleeyihiin kees baa gacanta kuu soo gala ama dowlad ha kuu soo gelisa ama family ha kuu soo geliya. Markuu gacanta kuu soo galo, especially kuwa dowladda, ana qof ma la share garay, and it's between me and the dowladda. Qof caadi ah kusoo wacanaya dhibaatuu kuu sheeganaya. Dhibaatada markuu kuu sheegto qofkii waxaa leeda, "Listen here, kow baraha bulshada you have to stop it." Qofkii Soomaaliyeed wuu kaa tagaa, wuxuu u tagayaa qof kale u tagaa, wuxuu leeyahay hanaa u tagay saasay i tiraahda bara bulshada stop garay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadna keesasay kuu keenayeen oo been ah, markaa ka diididna qolada lagaa soo furana wallaahi.
Hana, okay, buraha keesaska laba waa fiiriya. Ani hadda meel Hiiraan wallahi gabar aan macnaha ka aan macnaha saa u ixtiraama u jeclaa gabar aan ixtiraam dunida ku nooshaa u malay man. Because I know who she is as a person, right? Waxyaabo waxaa jiro waxna markay galaan illegal, very illegal terms wax lahaa jiro very waxna waxaa lahaa illegal document, illegal terms, legal territory wax lahaa jiro maanta. Marka waxa markay galaan.
Servicekaada xun, qadkaa kaa xun, Kamaal, qadkaa kaa culus.
Beel la wada soore, hadalkaa kaa dhexgalay marka.
Yeah, so
Marka ma iga cabsan jirta? Su-aalaan ku weydiina.
Oh my God, I really believed, like, wallahi been kuma sheegay. I believed like qof like xumaan oo ummadda Soomaaliya la daba dhigay. Like that's the image they try to qofka inay pass gareeyaan, moogtahay. Marka one night horta you touch my heart waxay ahayd, oh, that was very emotional.